Kama hadlayno maanta, waxa aan ka hadlayno waa sannadkii 2012-kii, sida ay ugu suurata gashay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Kenya ee la wareegay magaalada Kismaayo 1-dii bishii Oktoobar sannadkii 2012-kii. Maanta oo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa argagixisada ka saaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Magaaladan ayaa ka mid ahayd magaalooyinka ay dadkeedu argagixisadu dhibaatada badan kala kulmeen sannadkii 2012-kii, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay la wareegeen magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha oo ah barkulanka ugu muhiimsan magaaladan waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Ciidamada huwanta ayaa dhowr jiha ka soo galay magaalada Kismaayo, waxaana baaritaano amni xaqiijin ay ka wadeen magaalada. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay subaxaas ku sheegeen iftiin iyo hilaac kale oo u soo onkoday shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Had any challenges in terms of Al-Shabaab. Al-Shabaab have actually deserted Kismayu Port City. They have actually deserted the area. So therefore, we never had any challenges. We actually entered the town without any resistance at all. And we came all the way to the airport without any resistance.
Waxaana magaalada Kismaayo ay ciidamadu ka sameeyeen baaritaano guri guriya, kaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Kenya waxa ay muddada howlgallada ka soo wadeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxa ay ugu dambayntii 1-dii bishii Oktoobar sannadkii 2012-kii ku soo hirteen magaalada Kismaayo.
Our next step now is to control or to control the seaport, which is located in the southern part of the town, the airport that is located again to the south, to the southwest of the town. And then from there, we will systematically pacify the town within probably the next coming 1 or 2 weeks.
Iyadoo aanan rasaas la ridin, kadib howlgal socday muddo bil ah oo koonfurta Soomaaliya lagu xoreeyey magaalooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayaa ugu dambayntii ciidamadu waxa ay la wareegeen magaalada Kismaayo 1-dii bishii Oktoobar sannadkii 2012-kii. Maanta oo ay 13 sano ka soo wareegatay markii argagixisada laga saaray magaalada Kismaayo, waxa ay ku tillaabsatay horumarro kala duwan, waxaana magaaladu ay noqotay mid dadkeedu iyo ciidankuba inta ay si isku mid a ula dagaalamaan argagixisada.